Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Faarax Macalin oo xasaanadii laga qaadayo oo maxkamadda Kenya la horkeenayo muddadii ay guddiga ka hortaga nacaybka iyo cunsuriyadda u qabatay inuu eedaha iska difaaco oo dhammaatay, iyo maxkamadda iyo xeer ilaalinta Kenya oo hadda dacwadiisii loo gudbiyey inuu ku hanjabay inuu rabo inuu xasuuq dad badan oo shacaba markaasi u geysto, iyo ugaaska beelaha Ogaadeen oo cadhadii furka tuuray oo ugu soo hanjabay madaxda siyaasiyiinta reer Somaliland ama beesha Isaaq in uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, oo uu sheegay inuu ku wiirsaday jabka gaadhay Faarax Macalin. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka canaasiir kooxdiineedka Ictisaam ka abuurtay Somaliland, kuwaasoo isku kala qaybiyey laba guruub oo iska soo horjeeda, gruub maxay daaci maxay iyo la yidhaahdo iyo dumar guryahoodii laga soo saaray, kuwaasoo xaalad abuura oo la doonaya markaasi inay noqdaan dad bulshada saameyn ku leh oo la dhagaysto, iyo abaabul xoogan oo kooxda Ictisaam ay ku hayso Somaliland, iyo digniino hor leh oo loo jeedinayo laamaha ammaanka iyo xukuumadda Somaliland inay tallaabo degdega ka qaado canaasiirta iska dhigaysa dad doodaya ee iska soo horjeeda, oo la sheegay inay Ictisaam iyo Al-Shabaab ay soo abaabuleen si ay u sameeyaan bulsho markaasi dad laga amar qaato oo dadka saameyn ku leh, iyo durtaba bulshadii Somaliland oo canaasiirta la kala safatay. Haddaba xukuumadda Somaliland oo hadda digniin horle loo jeedinayo inay sida ugu dhaqsaha badan la uga qabato dumarkan guryahoogii kasoo baxaya, nimankan daaciyada sheeganaya ee culimadii markaa doorkii ay ku lahaayeen bulshada iyagu doonaya inay la wareegaan. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo digniin adag u jeedisay Soomaaliya oo qas iyo qasaale wasaalan rabta inay Somaliland ka dhex samayso si ay u joojiso heshiiska aqoonsiga Somaliland. Soomaaliya hadda hub iyo markaa rasaas kusoo guraysa Somaliland, oo markaasi ay Somaliland digniin u jeedisay haddii kale ay tallaabo adag ka qaadi doonto haddii aanu caalamku wax ka qabanin faragelinta markaasi ay Soomaaliya hadda ku hayso ammaanka Somaliland iyo hubka iyo canaasiirta ay markaasi kusoo gurayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaagan ku bilowna barnaamijkee. Ninkii ka ahaa xildhibaanka dalkaasi Kenya ee markaa ugu hanjabay inuu doonayo inuu xasuuqo 5000 oo qof oo markaa reer Somaliland ah oo Isaaqa, markaa dhiigoogu inuu haliilayo uu doonayo inuu qoorta ka gooyo, sida oo kalena markuu iskala garan waayey daadraacaya yidhi 5000 oo Kenyana iyagana qoorta ka jari lahayo mudaharaadayaashan hadda mudaharaadaya. Ninkaasi markaa dhiigga dadka u hamuumaya inuu wax dilo oo wax gowraco doonaya ayaa markaasi godkiisii biyo u galeen, isagoo weliba caadaystay inuu Jamhuuriyadda Somaliland markaa faragelin weyn uu ku hayo ilaa dagaalkii Laascaanood kasoo qayb qaatay. Ninkaasi ayaa hadda waxaa la sheegayaa in guddida nacaybka iyo markaasi isir sooca had iyo jeer ka hortagta ee Kenya, NCI la dhahdo, ay markaa u yeedhay, kadibna waa su-aalay weydiiyeen. Waxaana markaasi Farax Macalin loo sheegay hadaladiisii markaa uu ku hadlayey markii iskala garan lahaayo dee nimanka Daaroodka buugga ay qabanayeen. Marka dee waa nin qabyaaladii cunsuriyadda madax martay moogti Daaroodka jabkii loo geystay, ninkii moogtahay dee xasuuqa badan geystay ee Afweyne ee dowladdii Siyaad Bare ee la riday ee markaa xasuuqa badan ka geysatay dee Somaliland ee afka ciidda loo diray, dowladnimadii laga qaaday xilligaa, ayaa ilaa hadda qoomameyntooda nimanka Daaroodku madaxdooda ay markaa ka gami laayihiin. Meel kastoy soo hor istaagaanba ee sananbarigii in la laayay ahayd, in lasii tirtiray ahayd bay kaga dhigtay moogta. Kadibna ninkaasoo iskala garan waayey ayaa laakiin godkiisii biyo ay ugu galeen. Ninkana sida oo kale markaa dee kibir iyo isqaadqaad weynu ka muuqday oo labadii sano ugu dambeysay dagaalka Laascaanood horboodayay. Videogiisii ku hadlay oo la turjumay oo weliba moogtahay rag badan oo reer Somaliland ay ka howlgaleen, weliba saaxiibkeen ka xusi karo Axmed Maxamed oo moogtahay aad u ah nin heliyey ah oo ka qayb qaatay turjumaadda markaasi ninkaasi hadaladiisii iyo nacaybku sameeyey oo warbaahinta Kenya lala wadaagay. Dee waa godkiisii biyaa ugu galay, waxaana gaadhay heer markaa mudaaharaadayaasha Kenyaanku ay goob kasta ka raadiyaan iyagoo baangada sitoole qoorta laga jaraya, iyagoo sida oo kale marka ay keentay inay dowladduna ay kusoo hudhaaladii xitaa u seexanayay markaa ka gelayay.
Ayaa markaasi in lagaga soo eriyo ay gaadhay. Sida oo kale markaa xukuumadda Kenya ayaa eeda u soo jeedisay ah in xabsiga la dhigo. Xabsigaaba iminka safety u ah baa layidhi ninkaasi dee dhiiga dadka u haliilaya, waxbaan dilaya ahayn jiray. Haddaba waxaa arrintiisu hadda iskugu soo biyashubatay in guddida uu la kulmay NCIC la yidhaahdo markaasi Kenya ay markaa hadda ugu baaqday in arrinkiisa loo gudbiyo maxkamadda sare oo markaa xeeraalintu la wareegto oo laga qaado isagana xasaanadda, sida xildhibaan Abiib moogta xasaanadda laga qaadayo hadda loo taagayo maxkamadda oo kale ayaa Faarax Macalin loo taagayaa. Arrinkiisa uu soo gabagaboobay. Maalin dhaweyd waxaa hadlay ugaaskiisa oo baroor afka furtay isaguna markaa ogaadeenkii Isaaq waxay tusay garan maayo anuu moogtay nimanka Isaaq baa nagu wiirsaday, madaxdoodii baa nagu wiirsaday, waanu gowrici doonaa, waanu iska celin buu lahaa isaguna moogtahay. Ninkaa dhame ugaaska sheeganaya Kenya ka dhex hanjabayey, laakiinse hanjabaadda arrinkiisa umuu muuqan ee waxa u muuqday markaasi dee nin markaa dee jabay oo moogtahay Faarax Macalin dhibka soo gaadhay dee iskala garan waayey. Baroor buu halkaasi la fadhiistay ugaaskaasi. Fa waxa uga darnaa markaa uu xusayey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo markaasi dee aada ugu sacbatumay ninkii markaa Somaliland dhibaatada u maleegayay isagoo Kenya jooga, halkaa doonayay Somaliland inuu ka burburiyo oo godkiisi bay ugu galeen oo hadda markaasi jeelka la dhigayo. Intaasuu ka hadlay Faysal, uu yidhi waa maasha Allah, alxamdulilah weeyaan, alxamdulilahdaasuu ka xanaaqay ugaaskanina. Waxaan uu soo hanjabay markaasuu yidhi beelaha Somaliland marka aan wada degno waanu gumaadi doonaa iyo tallaabaanu ka qaadaynaa iyo hanjabaadu halkaasi kasoo diray. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa in kooxihii cadowga ku ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ay godkoogii biyo ugu galeen, midhmidh sharciga loo horkeenayo, waddan kastoy joogaanba sharcigooga lagu qaadayaa nimanka dambiilayaasha ee markaa dagaalka Laascaanood ka dambeeyey ee abaabulay. Wagaag, dhinaca kale Soomaaliya weli hadda may nasan faragelinta ay doonayso hadda inay ku samayso si ay u joojiso heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland oo caalamkii oo dhan hadda usoo wada jeestay. Waxay qaadayaan koba tallaabo. Arrintii hubkii markaasi ay doonaysa Jabuuti inay soo geliso Somaliland waanagii maalintii dhaweyd ka hadalay. Sidoo kale waxaa cambaareyn kulul u jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegtay markaa in Soomaaliya iyo marka cadowga Somaliland iska kaashanaya hubka inay soo geliyaan ay doonayaan dalka. Hubkii lagu boobay Caabud Waaq weeyaan, iminkana inay hub kale soo geliyaan bay doonayaan bay sheegtay markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiirka uu ka yahay markaasi geesiga qaran ee aqoonsiga Somaliland qeybta weyn ka qaatay, Doctor Ciise Kayd. Haddaba dhinaca kale waxaan idiin hayaa canaasiir kale oo hadda laynagu dhex beeray. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen warbaahintii markaasi dee Somaliland huwanta la shaqayn jirtay oo imika usoo jeesatay canaasiir laba kooxood isku qaybisay oo xaggii social bay naga soo galeen. Dumar baa soo baxay ayna weligeen aragoo markaasi daaciyad hebel iyo hebel iyo balaayo wax la sheegayo iyo daaci hebel iyo moogtay laba gruub baa la isku qaybiyey. Dhalinyartii Somaliland baa markaasi la kala safatay. Doorkii ay culimadu lahaayeen dee inagu dad diin labay nahay oo diintan waa Islaamka, Muslimka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnihii Nebiga, xadiisyadaas lagu dhaqmayaa. Waxaana inoo qaabilsan de markaa culimada ayaynu daba fadhiisanaa. Laakiin inama yaryar iyo hablo yararoo moogtay halka miidiyaha dhex boodaya oo mid walba qolo waxay doontay ku hadlayso, ujeedkooguna uu yahay inay taageero haystaan. Waxay raadinayaan waa popularity, sumcad bay raadinayaan ah in lala safto, hadhow tolo hadalkay tidhaahdo ama hadalku yidhaahdana uu raajic noqdo, ay taageerayaal helaan. Marka waxaa ka dambaysa kooxda Ictisaam. Labadan qole imika is eedaynaysa waa isku koox keliya, way isku kiin kala qaybiyeen. Deedna waxay iskaga ka dhigeen qolona moogtay fikrad bay keentay guurka maxay waa qaalayo guurka maxay heer laisla marayaba imika in emotional caadifadii la kiciyo, abaalmarina la siiyo moogtay. Laba group baa laisku qaybiyey. Labadan group waa hal group uun, Ictisaam baana ka dambaysa. Ujeedadooduna waxa weeyaan inay helaan dad ay ku maamulaan dadka. Weliba shaqooyinka hadda ay soo wada Ictisaamtu markaa way soo socdaan. Weliba imika waa first timekii baa layidhi. Waxaa looga digaya xukuumadda nimankan iyo hablahan iskala qaybinaya ee markaasi dee sumcad raadiska ee aynu arkayno in dee ileen wasaarad ba noo qaabilsan diinta oo culima ay noo qaabilsane in halkooga lagu aamusiiyo, mar dambana moogta aanan arrimahaasi soo hadal qaadin. Waxaan waa kuday oo moogtahay waxay nagu dayayaan mashkaxa waa Ictisaam waxani oo iskala qaybisay iskaa kaa dhigaya markaasi Durtaba astaamahooda arkaysaa mar haddii lacag iyo arrimaha ay ka hadlaan, waa moogtay diintoodu waa lacag, ictisaam. Hadhowna sida Al-Shabaab ayay doonayaan dadka inay qoorta ka guraan oo yidhahdaan kan waa murtad, kan waa hala dilo. Marka waa xukun iyo lacag diintooda, wax kale. Sheekh Barbaraawi ordo channelkiisa ka daawo, muxaadaro dhan buu kaga hadlayaa markaa ictisaam iyo sida ay Shabaab uga mid yihiin. Iyagaa sameeyey Al-Shabaab, iyagaa markaasi abuuray. Marka waa isku mowqif, waa inay markaasi dadka dhacaan oo lacag ka boobaan, dadka qoorta ka gooyaan. Marka iminkana durtaba kuwa xagga sunnihii iyo cibaadadii iyo sadaqada iyo waxaasoo dhan laga hadlayay, iyagu xagga lacagta ka raacaan diinta iyo xukunka. Marka waxa weeyaan iminka saamaynta aynu arkayno waxa weeyaan laba gruub bay isku qaybiyeen, labada gruubba taageerayaal bay raadinayaan. Waynu arkaynaa siday bulshadu la kala safatay, howlo kale ay soo wadaan. Waxa xogo sirdoonona soo gaadhay sheegayaan weliba hadhow talo mawduucyada ay soo bulshada usoo gudbinayaan inta way kasii badnaan doonaan. Waxaad arki doontaa iyagoo markaasi hadhow talo saameyn weyn yeeshay oo sida hadalkaa madaxweynaha loo dhegeysanayo oo kale loo dhegeysanayo. Marka taasi hadafka ay ku socdaan weyaan, ictisaam baa wada habushan. Marka halkeeda lagu aamusiiyo, dee culima noo qaabilsan diinta oo aynu markaasi dee kitaabka ka dhegeysanaa, laakiin inan yaroo fikirku doono ku hadlaya, inan yaroo fikirka doonto ku hadlayso, waa guruubyadii ictisaamta ayaa waxaan wadaa oo raadinaya taageerayaal. Digniin horleba loo jeedinaya haddaba inay xukuumaddu soo jeesato. Yaa la dhayalsan? Horaa loo dhayalsaday kooxii salaadiinta ahaa ee gruubka iyo kuwii markaa iyaguna waadada sheeganayay. Marka gruubkuna waa gruub kale oo ictisaam baa wadee, marka in iyagana loo dhug yeesho oo marka kulligoodna waa la ogyahay ninka dabada ka wada filinkan soo sameeyeyna isgaranayaa, moogtahay, ictisaamta u qaabilsan dee Somaliland, ninkaasaa kooxdan soo sameeyey. Waa digniin horle. Markaa xukuumadduna ha u feejignaato, ha u dhug lahaato, tallaabo adaga laga qaado. Waa in halkaa lagu qabtaa markaas lagu aamusiiya. Oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland fikraddaasi bay soo jeedinayaan in xukuumaddu soo toosto oo markaa gurubyada laynagu dhex samaystay durtaba aynu markaa iladaad hortiiba layska moosaa, moogta, in layska qabto weeyaan.